Hay'adda dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa soo bandhigay madbacado si aan sharci ahayn u daabacayay buugaagta manhajka iskuulaadka dalka oo si bilaash ah Wasaaradda Waxbarashada ugu qaybisay iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, balse ay jiraan iskuulo iyo madbacado iibiya manhajka buugaagtaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Faysal Cumar Guuleed ayaa sheegay in kambaniyo gaar ah dowladdu ay u siisay ruqso daabicista buugaagta. Waxa uuna intaasi ku daray in ay jiraan kuwo si sharci darro ah uga ganacsanayay buugaagtaasi.
Waxaan halkan maanta, sidii aad ku aragtaan, la soo qabtay manhajkii ay soo saartay dowladda federaalka ee uu soo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyadda ee ay samaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Manhajkaasi oo ay wasaaraddu gelisay dadaal aad u dheer muddo badan kabacdi, 30 sano kabacdi oo burbur jiray, ayaa wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay soo saarto manhajkii dalku lahaa. Manhajkaasi markii u horreysay 2018-19 waxaa la soo saaray dugsiga hoose, 2019-20na waxaa la soo saaray dugsiga dhexe. Labada jeerba waxaa soo bandhigay ama loojgareeyey madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida aad la socotaan, wasaaradda waxbarashadu dadaal badan oo ay gashay waxay haddana soo saaraysaa oo 2020-21ka la qaybinayaa dugsigii sare, form 1, form 2, form 3. Taasi aawadeed maanta manhajkii oo ay markii manhajka la sameyn la rabay tartan baan gelinay, kambaniyo badan baa soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga Beder. Kambaniga Beder inuu daabaco sida buugga beejkiisa hore ku qoran, waxaa la soo kambanigaasi aan ku heshiinay in aan copyright lagu samayn karin, inaan la bedeli karin, inaan waxna lagu dari karin. Saas aawadeed waxaa hadda soo baxday kambaniyaal kale oo dalka jira inay soo sameeyeen copyright oo buuggii ay soo saartay wasaaraddu waa buuggaas, calaamadaasuu leeyahay, saasuna u samaysan yahay, naqshadiisu waa noocaasi, waa standard maanta adduunyada la shaqayn kara oo buugaagta adduunyada ee maanta ardayda kale adduunku ay dhigato buug la mid ah. Kabacdi copyright baa la sameeyey, kan bay ganacsato kale oo Soomaalida sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan uga digaynaa inaan buuggaasi la gadan karin, uusan suuqana ku jiri karin. Ciddii ku haysata iyo ciddii samaysana aan u aragno inay tahay cid khaldan. Buugga ay wasaaradda waxbarashada soo saartay waa buuggaas oo ay wasaaradduna ku yaallo saxeexa wasiirka Cabdilaahi Goodax Barre iyo shaambadii wasaaradda ayaa ku taalla. Kanna waa laga tiray. Taas waxay ku tusaysaa marka in buugga originaalka ah ee wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare ay aqoonsan tahay, ahna buugga ay xukuumaddu soo samaysay ee uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku bixiyey efortiga badan iyo dadaalka badan uu geliyey, juhdi badan. Waxaa loo qaybshay oo manhajka buugaagtan aan bixinay sanadkii 2019-20ga 1 milyan oo buug.
Xiis Maxamed Axmed oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay in baaris ay ku socoto shakhsiyaadka lagu tuhmayo daabicista manhajka dalka.
Maanta gacanta lagu soo dhigay madbacado ka shaqaynaya inay koobi ku sameeyaan manhajkii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay wax ka dhigtaan. Baaris ayaa lagu wadaa, horena way ugu socotay, maanta gacanta lagu soo dhigay iyagoo howsha qayb ka mid ah faraha kula jira. Wixii baarisee dambo dib aan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inuu iyagu falkii dembiga ah faraha kula jira lasoo qabtay, baarisna uu ku wado xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo hay'adda dembi baarista ee CID da.
Gabagabadii shirkan jaraa-id ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudisho waxyaabihii ay ku guuleysteen hogaanka dambi baarista, isaga oo sheegay in sharciga la marinayo ciddii ay ku caddaato musuq maasuqaasi la xiriira manhajka dalka.
Juun 2020, hogaanka baarista dambiyada ee CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya ashtaka dacwo ah oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Iyo kambaniga Beder oo isagu lahaa qaatayna ee ruqsadda daabicista ama badinta bugaagta manhajka ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidanka baarista dambiyada CID da oo ka duulaya faritaanadaas iyo codsigaas iyo amarada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Waxaa jirta in koox shirkadda Beder ay qaadatay ruqsadda lagu badinayo manhajka, sida wasiirka iyo xeerlaaliyuhuba ay sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii, islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyright-ka shirkaddii qaadatay ruqsaddaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan, si sharci darro ana u isticmaalaan, inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Waxaan u digaynaa iskoolada la sheegay in bugaagtii la siiyey oo gacanta laga saaray si ay ardada ugu sii qeybiyaan sii iibinaya. Waxaa socota baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas. Cid walba ay ku soo caddaatana, markhaati loo helana, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda loo mariyo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.